Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashiin idin soo dhaweyneysa. Maanta waxaan ka hadlaynaa, walaashiin Maama Nuur Channel. Walaalayaal, waxaan ka hadlaynaa maanta Waayaha Cusub oo haddana hees cusub soo qaaday. Heestaa waxay tahay, maaragtay, kolley waxaa laleeyahay waxay usoo qaadeen dowladda kooxda Waayaha Cusub. Walaalayaal, sidaad u ogtihiinba, kooxda Waayaha Cusub waxay ahayd kooxdii xilligii burburkii Soomaaliya, dib u dhiska Soomaaliya ugu weyneyd ee kasoo qayb qaadatay, hadday hees tahay, hadday dhiirigelin tahay, hadday wacyigelin tahay, wax walboo dhan. Koox waxay ahayd aad iyo aad loogu kalsoon yahay, aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd, sidaad u ogtihiinba, oo maaragtay, maasha Allah, dadku aad u jecel yihiin oo shacbiyad haysta. Walaalayaal, waayahan dambe ma garanayno waxay soo qaadayaan una heeso maaragtay la fahmi laayahay waxay u wadaan iyo meel ay ka wadaan iyo meel ay u wadaan. Marka soo ma fiicnaan lahayn meeshii wax la dumin lahaa ama wax la caayi lahaa ama maaragtay heestan hadda maaragtay anigu ma soo daynin oo meel kastay ku jirtaa, laakiin waxyaalo badan oo cay ah ku jira oon fahmi waayey oo maaragtay lagu caayayo dad, lagu aflagaadeynayo oo maaragtay waxbaa urahay iyo waxbaa kana laleeyahay. Marka waxyaalahaas oo kale aad iyo aad bay maaragtay kooxdan uga qiimo badnayd ee maanta waxyaalahan ay ku kaceen way ka qiimo badnaayeen. Dad waxay ahaayeen shacbiyad leh oo dad la jecel yahay bay ahaayeen, dad qiimo badan bay ahaayeen, dad maaragtay bulshada Soomaaliyeed meel fog uga yeelay ahaayeen. Laakiin hadda sumcadoodii waxaad moodaa inay sii hoobanayso ama ay god ku dhacayso. Walaalayaal, sidaad u ogtihiinba, waayahan dambe kooxda waxay soo waxay waxyaala un waxay soo qaadayaan oo maaragtay hoos usii ridaya ama heese cay ah. Weliba tana heesuhu way kala yihiin. Heesta waxaa fiican in xitaa markii wax la caayaya sarbeeb ahaan ay ahaato oo wax la sarbeebo, laakiin iyagu waxaad moodaa si toosa inay maaragtay u caytamayaan oo dadkii caayahayaan oo aflagaadeynayaan, aflagaado maaragtay aad iyo aad u xun oo qofka biniaadanka lagu caayin inay ku caytamayaan baad moodaa. Marka annaga waxaan leenahay halkaan hadduu la yiraahdo waan ka waaninaynaa inay maaragtay ka waantoobaan waxyaalaha ay sameynayaan. Waxay ahaayeen koox aad iyo aad loogu hanweeyay ama qiimo badan bay ahayd oo aad iyo aad loo jeclaa markay soo baxeen kooxdan wixii. Laakiin hadda ka bilowda adiga ilaa iyo hadda waxaan malaynayaa hal heeso baa ka horreysay, ilaa adiga saddex heesood iska dhig bay soo qaadeen hadda oo loo badinayo inay maaragtay dowladda Soomaaliya ku caayayaan oo weliba tana ay si toosa qof personal ay xataa wax uga sheegayaan oo iyagoon magac sheegaynin, laakiin cay toos ay qof u geysanayaan baad moodaa. Ama sidii heestii hore oo kale, nacnacdaada nala dhaafiyo waxaas iyo iska tag iyo haddana iska tagtaa xataa way ku jirtaa, na dhaafa dhaha waxaas iyo waxaan maaragtay u habboonayn. Dadku markay sidan oo kaleeto dad magac leh oo qiimo leeyihiin, sharaftaadaa ku dhacaysa, maaragtay qiimahaadaa ku dhacaya, waxyaalo maaragtay aan kuu qalmin weligaa laguma weligaa yaalaha lalama soo shirtago. Waxa kuu qalmaya unbaa lagu hadlaa. Marka waxaad ahaydeen koox aad iyo aad loo jecel yahay, qiimo sare la leh dadka Soomaaliyeed ama dadkiina aad bay idin jeclaayeen. Laakiin waayahan dambe waxaad moodaa inaad waxyaalo badan oo ka badbadisa aad samaynaysaan ama aad ka badbadinaysaan. Marka Waayaha Cusub aad iyo aad waa dadkeenni wey, waa walaalaheen wey, waan jecelnahay wey. Ummadda Soomaaliyeed unba iyaga xataa ka mid yihiin, dad ka baxsan maaha ummadda Soomaaliyeed. Xataa haddii aad wax dhaliilaysaan ama wax mucaaradaysaan, mucaaradka lama diidana oo bini aadanku maaragtay wuxuu ku dhisan yahayba inuu mucaarad iyo muxaafid u yeesho, oo qaarna dadku ay kasoo horjeedsadaan waxa ay dadkan rabaan, dadkan ay jecel yihiin, qaarna ay jeclaadaan. Adduunka dhan baa saa u samaysan oo adduunka haddii la iswada maaragtay qof kasta wuxuu dhaha lagu raacayo, sida ma ahaadeen mana u dhisnaadeen. Marka waxaa weeyaan bini aadamnimada ama sidaa maaragtay ugu samaysannahay inay qofna uu mucaarad noqdo, qofna uu muxaafid noqdo. Mucaarad waad noqon kartaa, wax waa diidi kartaa, laakiin sida aad wax u qasay, sida aad wax sameyn, waxaad samaynayso waa wax maaragtay qasitaan la yira, waa waxbaad qasaysaan. Ee sidan mucaarad maaha, mucaarad lama yiraahdo. Teeda kale si toosaad wax u caytamaysaan, cayadana waa waxun weeye, ma fiicna. Idinka xataa sumcadiina, heesaha waxaan arki jirnay inaan xataa la fahmin qaarkood. Marka heesaha iyo gabayada iyo waxyaalaha murtida ah lama fahmo marka lagu hadlayo, qofka qof ka tagay unbaa garta. Laakiin idinku waxaad moodaan si caadi ah inaad wax afkiina urahaya iyo waxa aad u leedihiin baad moodaa, oo wax si caadi oo loo fahmayo oo ilmaha saqiirka xataa uu fahmayo mooda. Cay yani muusig la saaray un, cay iyo caraatan iyo waxaan idiin fiicnayna muusig aad saarteen weeyaan. Kulley wax aniga ila fiican ma aha, biidnillahi alkariim. Dadka kaleete walaalahayana qof kastaba wuxuu qabaa ra'yi buu qabaa. Qaar baa idinka idin raacaysa oon idinka soo horjeesanin, idin adeecaysa ama maaragtay maxaafid idiin noqonaysa. Qaarna way diidayaan, waxay dhahayaan mucaarad baan nahay ama waxaad sideedoo kaleeto ay diidayaan waxaad ku hadlaysaan. Sida caadiga ah lama diidana inaad mucaarad noqotaan, laakiin waxaa la diidan yahay waxaan sumcadiinana ku dhimanayso, dadka kaleetana aad ku jaaifeynaysaan, bareefadka aad qofka aad u caayaysaan, sida tooska ah wixii oo muuqda oo ilmihii ciyaalkaa xataa uu fahmaya aad u caytamaysaan, taasaa xun. Marka insha Allah koox aad iyo aad qaali noogu abaad ahaydeen, koox dadka Soomaaliyeed waxaad ahaydeen maaragtay meel weyn ka taagan, koox dee la ogyahay taariikhdeedaad ahaydeen. Marka aad iyo aad baan idinka waaninaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo biidnillahi alkariim inaad ka toobad keentaan amaad ka waxyaalo wax badan ood ku sixi kartaan, heese qurux badan baad ku sixi kartaan ood soo qaadi kartaan oo aan maaragtay xataa doontan aad dhaliilaysaan ama dadka idinka maaragtay idinka cararay ama Soomaalidu hal dheg bay leedahay sideedaba. Soomaalidu haddaad aragto waa hal dheg, Soomaalidu waa hal qof wey hal haddaad moodaysa dad badan inay yihiin. Qofkaas wuxuu maanta soo maqla gebigooda way wada ogyihiin. Marka Soomaalida sidii aad sumcadiinni ugu soo celin lahayd, anigu waa idiin sheegay haddaba sumcadiinni way dhimatay. In yar baa idiin hadhay. Haddaad mar labaad aad waxyaalo kale, markii saddexaad weeye, haddaad dhowr kale isku soo xujisaan waa idiin dhammaatay. Waa la idin daawanay oo waxaa loogu daawasho badan yahay dadka wax ka sheeg sheega, laakiinse sumcadiinna sidii hore ma noqonayso. Dadka unsaa intii loo fiiriyo la iska dhowre ee lagu maadsado unbaad noqonaysaan. Marka walaalahayga qaaliga, aad iyo aad baa idiin salaamaya dhammaantiin dadka igu xiran, walaalahayga qaaliga ah. Idinkuna sidaad u aragtaan fiiriya. Ani hadda heesta ma soo saaran inuu heesaha dadka isku fiicanna iskuma fiicnin. Ilahi waxaan ka barinaya in maaragtay nacafiyo. Marka hadduu Ilaah yiraahdo heesta waa idiin soo saari lahaa, laakiin xoogow heesaha ma iskumana fiicnin. Halkana YouTube-kana dee uma fiicnaan u malaynayaa. Maaragtay waa lagugu qabsan karaa, maaragtay copyright weye qofka heesaha iyo waxyaalahaas oo dhan iyo iskama soo gashan kartid. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga ah, qofka hadduu heesta dhegeysta xataa diinta kama bixin, laakiinse way iska fiican tahay inaad iska ilaaliso. Aad iyo aad baa idiin salaamaya walaalahayga qaaliga ah. Subscribe-ka insha Allah noo saara intaan subscribe noo ahayn. Haddaad haddana aragto walaalayaal, subscribe gambaleelka taabo, markuu kuu soo baxana kusii dhufo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin oo idin soo wada dhaweynaysa dhammaantiinba, inta nagu xidhan oo dhan, inta nagu cusub oo dhan, inta maaragtay horaan noola sii socotay. Asalaamu calaykum.